Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya beberiska. Weli headlineska qaramada jiraan, sidoo kale sheekooyin xiise badan oo arrimaha kooxaha iyo mustaqbalkooda iyo ciyaartooyda ay rabaan, dhaawacyada kala duwan oo la hadalhaya, warar badana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada wargeysada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, ciyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kalena markasta waxaan xasuusinaa applicationkana Wadaag TV inaad ka faa'iidaysteen habeenada ciyaaraha jiraan aad ka daawan kartiin. Commentii kuwaad aan soo dhigay pin aan ku qabana waxaa la socdo dabcan laba linki, App Store iyo Play Store, kasoo degso iPhone ama Samsung, kadibna ku baashaan. Hadduusan kuu shaqeynayn, iska tirtir. Waxaan rajeynaya inuu kuu shaqeynaya mar labaad ee soo degso. Saaxiibayaal, xalay ciyaarihii la dheelay markii aan fiirina, Bortuqiiska oo kale Mexico ay joogeen. Maalmahan gudaha waxaa lagu ciyaaraya Mareykanka ciyaaraha saaxiibtinimo, maadaama jawigii iyo taageerayaashii laiska sii gadaayo, laakiin Portugal waxay doortay Mexico inay ku ciyaaraan. Xalay Bortuqiiska Mexico kulankii dhex maran wuxuu kusoo ilaaday 0-0. Majalada Goal.com oo kale waxay dhaheen "No Ronaldo, no party" ama "No CR7, no party". Xalay waxaa la waayey wax gool dhaliyo. Goncalo Ramos weerar laga dhigay, waxba waa qaban waaye, ku kala la keenay xitaa wax waa tari waaye. Marka Bortuqiiska waxaa waa odag hadduu ka maqan yahay gool ma shaxaadi karaan. Dhinaca kale tan waxay kaga dhigan tahay Roberto Martinez xulkiisa 0-0 ama 0-0 la galeen Mexico in dabcan la joojiyey goolashii xiriirka joogtada dhalin jireen. Macalinka si markii loo fiiriyo ciyaartooyda qaarkood, kuwa khadka dhexe labada Paris wuu fadhiisiyey, qeybta labaad uu keenay waa João Neves iyo Vitinha, Ruben Neves iyo kuwo kaloo kusoo bilaabay. Xitaa xalay Matheus Nunes oo garabka midig ciyaarsiiyey, half timeka dambe wuxuu keenay Diogo Dalot oo soo gelshay. Nuno Mendes kusoo bilaabay, wuxuu ku bedelay dabcan ninkii ahaa Joao Cancelo. Wuxuu isku habay adigu waa shaqeyn waase, ciyaartiina 0-0 lagu kala tegay. Laakiin nimankii Belgium ahaa intay Mareykanka qabteen ay ku baashaaleen, 5-2 ay kaga badiyeen, ayadoo Romelu Lukaku asile waa daalin leh, ma ciyaari karmee, meesha damaashaada ka dhacay. Kevin De Bruyne waa ciyaaray, Jeremy Doku way celin waayeen, laakiin difaacyadiisu u gala waa la yaabo Amerikaanka. Ciyaartan 5-2 kusoo ilaad, kulamada ugu xiisaha badnaa la ciyaaray xalay kamid ahayd. Weliba hadda Doku iyo markii la fiirsho iyo De Bruyne waxay muujiyeen in Belgiumka ay dhammaystiran markay dabcan team ahaan ay wada socdaan. Haddaba ciyaartan 5-2 kusoo ilaatay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Debast oo center back difaaca ka dhila gool bilaabay, inkastoo Weston McKennie Amerikaanka hogaanka u dhiibay. Waa lagu soo laabtay ciyaarta, 1-1 noqotay. Kadib Amadou Onana shabaqa gaaray, Charles De Ketelaere ugu daray. Ninkii waxaa la iska celin waayay Lukebakio oo laba gool shabaqooda gaarsiiyey Amerikaanka. Lukebakio Sevilla ku ogaado waa u baxay ninka soo waxaan ujeedaaba joogo dhinacaasi wuxuu aadaybo saaxiibayaal Benfica jooga ilaa hadda. Waxaa waaye aniga ninka odaga waxaan ku ogaa dhinacaas iyo Sevilla ku ogaa, laakiin Lukebakio yaa ciyaarta soo gabagabeeyay. Markii dambena Agyama shabaqa gaaray, Mareykanka waxa uu tari waasay, 5-2 looga badiyay saaxiibayaal. Weliba ciyaar waxay ahayd dhinacaas iyo lagu ciyaaray gudaha Mareykanka lagu ciyaaray oo Mareykanka jug culusa ku dhacday. Marka testiga baashaalka la dheelaya kamid ahayd. Dhinaca markii aan fiirin caawa ciyaara ma jiraan, hal kulanaa jiro, Colombia iyo Faransiisko kale ayagana gudaha Mareykanka kale ku ciyaarayaan. Kulankaana 10 am 10 aan ilaa 10 PM, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ku bilaaban, waqti fiidka camal le waayo, 8 PM, 9 PM, 10 PM uu bilaaban. Intaaba la gaarin 12-ka habeenimo ama 6 saac habeenimo ciyaartaas way soo idlaanaysaa, Colombia iyo Faransa oo dhinacaas lagu ciyaaraya. Saaxiib yaal, sidii diiwaan gashan gudaha Mareykanka kulamada lagu ciyaara ayay qayb ka tahay. Intaanan beberiska guda gelin, waxaa jira headline ku aadanay Casemiro aqbalay kooxda Inter Miami. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Casemiro wakiiladiisa iyo mas-uuliyiinta Inter Miami wadaxaajoodka u bilowday waa bilow, laakiin wax kasta dabcan waa go ahead uu Casemiro, wuxuuna diyaar u yahay inuu MLS ka aado halkii uu Europe joogi lahaa, inkastoo Inter Milan baadi goob ugu jirto Manchester xitaa ninkan ay qalqaalin inay celishaan. Asaa go'aan soo saar, wuxuu dhahay aniga United Norway aan jooga mal waa ka tagaa, MLS ka marka aadaa, Sacuudi Pro League uma socdo. Saa darteed marka Casemiro to Inter Miami mar dhow dhici doonto, here we go, marba haddii discussionka uu bilowday. Aan soo qaadano qodobada beberiska saaran jaraa'idada Ingiriiska. Maxaa ka mid ah? Xalaan ka sheekeysanaynay Harry Maguire, the fifth element ama the fifth choice, dooqa shanaada tahodha. War Tuchel maba naxabo. Xalana waa dooday, maantana waa soo celinayna. Dadkii xala jiifeen oo aan barnaamijkeena daawanin soo daawada. Haddana mar labaad aan ku celinaa: Chalobah iyo Stones iyo Marc Guehi iyo Ezri Konsa Thomas Tuchel wadanayo dhahay. Lewis Dunk, Harry Maguire waa iska joogayaan, ani afar center baa igu filan uu dhahay. Waxaa le Chalobah dhaawaciisa badan, Stones dhaawaciisa badan, Ezri Konsa iyo Guehi waa la garto wala gardaro Tuchel wadaa. Mar Harry Maguire kan formkan ku jiro waa arago well experience ka taginiyo si camal he waa lagu adkeeyay. Calaa taxal Babarisku saaran yahay. Marka Harry Maguire maanta madax xoqonay ayaa meel walba saaxiib yaal Babariska Ingiriiska muuqda, odaga waa ku dhacday sida muuqato. Sidoo kale headlineska Ingiriiska jira waxay tahay sideed ciyaartooy qaranka isaga soo baxeen oo ay kamid yihiin Bukayo Saka iyo Declan Rice, oo jimcadii waxaa jimcadii inay tahan jeclay kulanka Ingiriiska Uruguay la ciyaaray ma aysan ciyaarin.
Tababar yar ee sameeyeen sabdigii, Tuchel wuu qiimeeyey, wuu soo fasaxay. Maduekana Arsenal saddex ciyaartoy kasoo dhaawacmeen, labada kale waxaan isle wax weyn maa, laakiin Madueke dhaawaciisa waxaa la jilibka waa. Tuchel wuxuu aadan kaga xumay dhaawac soo gaaray. Kuley Arsenal sheegi doonto muddada uu maqnaan doono, laakiin Highlandku qayb ka yahay in Madueke hore loo fasaxay dhaawac uu yahay. Sidoo kale Saka iyo ninkii odaga ah Declan Rice ay soo baxeen. Intaas kuma ekee, rag badana Ingiriiska soo tageen oo aan soo qaadan karno. Waxaa kamid ah kulanka Japan ee hadda wajahayaan ciyaartan. Waxaa le Football Association FA waxay soo fasaxeen xidiga badan, sideed ciyaartoy Tuchel uu ka niga jabay. John Stones kana kamid ah, kan uu dhahay waa wadana mushudaayan, waa kulankii Uruguay waa ciyaari waaye, haddana jilibka xanuunaya uu dhahay, waa la iska soo fasaxay. Marka asigana wuxuu kusoo laabtay Manchester City uu kusoo laabtay. Waxaa kaloo kamid oo lasoo qaadan karaa ciyaartoyda kale uu fasaxay, waxaa ku jira xitaa Dominic Calvert-Lewin, asigana weerarka ka ciyaar Leeds United, wuxuu kamid yahay xidigaha lasoo fasaxay. Adam Wharton kamid ah, asigana Crystal Palace khadka dhexe kaga dheelo. Fikayo Tomori AC Milan difaaca kaga ciyaaro, iyo goolayaal ugu magaca Aaron Ramsdale. Sideedaas ciyaartoy Tuchel soo baxay. Marka balaanka Tuchel soo noqon doona lama yaqaano. Kulanka warm upka ay ciyaari doonaan dabcan xulka Ingiriiska ee Japan wajahayaan, sideed ciyaartoy hadduu soo fasaxayba, maxaa u harayba? Marka qorshihii Tuchel uu ka damacsana ciyaarahan saxiitan ma fulin karo. Kulankaana waxaa la ciyaaraya 31-da bisha Maarso, beri oo Isniin ay ciyaaraya. Marka qodobadaas Ingiriiska paperiska saaran iyo qodobada guud aan soo qaadanayna, aan guda galno qodobada ka kooban gossipka iyo warar kale ee maanta jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford oo 23 jir goosh u qabta Man City wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro Newcastle, wuxuuna aaminsan yahay taas hadday dhacdo inuu mustaqbalka dheer noqon doono goolayaha koowaad ee xulka Ingiriiska oo aan goosha lagu qabsan karin. Sidaa darteed Football Insider waxay daabacaysaa xagaaga iyo Newcastle ninkan soo qaadan doona. Nick Pope ka duqoobay, Ramsdale waxay u arkaan inuu ka fiican yahay James Trafford. Dhinaca kale kooxda Man City ayagana fursada taas u arkaan, waxaa la James Trafford qaata ama qof kale xataa waa idinkugu daraynaa, Sandro Tonali oo 25 jir nagu soo wareejiya meeshaas. Marka City fursada u arkaan qaabka ay Tonali kaga dulqaadi lahaayeen Manchester United iyo Juventus iyo kooxaha rabaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobkan xalan ka hadalna waa Sean Dyche oo gebi ahaan beeniyay warar ku aadan inuu bedelayo Igor Tudor ama kooxda Spurs uu qabanayo. Xilli Spurs la qabto ma joogto dheh, sida Talk Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona, Tottenham, Liverpool iyo Manchester United kulli waxay ka mid yihiin kooxaha dabagalka gaarka ku haya Evan Ndicka, difaacan reer Ivory Coast 26 jirka ah. Roma xagaaga uu ka tagaa, waxayna ku rabaan in ka badan 39 milyan oo euro daaficii hore ee kooxda Eintracht Frankfurt, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Chelsea waxay ka mid yihiin kooxaha xiiseynayaan difaaca reer Swiss ama Switzerland u dhashay, ninkan lagu magacaabo Rogerio Gnonko oo 22 jir ah, kaasoo guda galay halkii sane qandaraaskiisa ugu dambeeyay OH Leuven, kooxda lagu magacaabo horyaalka Belgium uuna ka tirsan yahay Rogerio, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Llorente oo 31 jir wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda Atletico Madrid, inkastoo dalabyo uu kasoo gaaray Premier League kooxaha ciyaaryahankan xiiseynaya kooxo kala duwan, sida shabakada Fichajes ee daabaceysta. Bedelkeeda Llorente qandaraaskood inuu kooxdiis ka qaadan doonaa. Saaxiibayaal, Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha haatan xiisaha gaarka u qaban Adam Wharton oo 22 jir ah inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga, inkastoo Crystal Palace ciyaaryahankan ay dul dhigaan in ka badan 80 milyan oo lacagta euro ah, sida AS ay daabaceyso. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka difaaca ka dheelay ee Jarmalka Nico Schlotterbeck, 26 jir, halkii Liverpool ama Real ama Barcelona iska dhaafin Bastoni qaadanayaan, adiga kooxaha ugu waaweyn Europe meeshuu soo aadi lahay oo la guda galay qandaraaskiisii halka sano ugu dambeysay, wuxuu qaataa le haatan inuu Dortmund sii joogo Nico Schlotterbeck, contractigiisana uu gaarsiiyey 2031, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg ay kasoo xigan karno. Marka sheekooyinkaas saaxiibayaal papers Ingiriiska saaran maanta Isniin oo aan soo qaadanayna, bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka majaladaha kala duwan ay soo daabacayaan. Bal aan isla eegna maanta Spain maxaa ka jira, kadibna Talyaaniga usii gudbi doonaa. Aan eegno jaraa'idada caanka. Waxaan ka bilaabay dhinacaasi Catalan kasoo baxaan, Sport iyo Mundo Deportivo. Sport oo kale saaxiib yaal waxay coverka siin Robert Lewandowski, Oferta Lewandowski, offer ay u bandhigay Barcelona ilaa Lewandowski la jana tahay, waa ku jecelnahay, Ferran Torres aan fasaxaynaa, hal sano noogu dar, weeraryahan kalena waa keenaynaa, sidaa hadda macalinku kuu tixgeliyo kuu tixgeliyaa qorshahaasna filiga agaasin ka gada Deco. Then marka Lewandowski loo bandhigay, it's up to him, marka asaga jawaabta lahaan doono, sida Sport ay leeyihiin. Walla Lewandowski oo Barca sii joogo waa kuu baahan tahay, high stage inuu sii ciyaaro ninkan waa fiican tahay, inkastoo Talyaaniga iyo meelo badan dalab uu ka haysto Sacuudi MLS, laakiin Barca dalabkii Lewandowski uu sugaa u dhaha kooxda wax dalab kama haya, hadda asiga iyo jawaabtiisa la sugaa, dalab waa loo bandhigay ninka odaga ah. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Bastoni Bacho control, everything under control oo Bastoni ah, Barcelona controleyso.
5 sano contract loo bandhigay, 7 milyan oo euro waa loo hayaa. Inter soo dhawaada le, 90-kaani waxaas la ordeysin, 70-kii naga joojiye. Ceesho milixana waa isnaqaanaaye. Gerard Martin idin siinaynaa, xoogaa 21 idinkugu daraynaa. Adi wixii farsamaa gooni waa, laakiin ciyaaryahanka dhankiisa Barcelona waa dhiseen Bastoni sida muuqato. Liverpool iyo kulli kooxaha kale ninkan wuxuu dhan ma xiiseynaya, waxaan rabaa inaan Barca ku biiro. Marka Barcelona ale difaac waxay soo qaadanaya world class, haddana 26 jir si ah, caadi ma meeshaas dee Bastoni iyo Cubarsi salana difaacaas waa fadhiya. Catenata waa gooshan oo Joan Garcia ku jiro, sidoo kale tan ay haystaan ninkii ahaa Kounde, Balde iyo Joao Cancelo iyo kooxa meeshan ku dhisooya maanta aan caadi ahayn iska dhicin karin. War waa Bastoni, caadi maa gacanta haday ku dhigaan. Qodobadaas waxaa soo raaca Barcelona aad iyo aad kaga xanaaqsan Raphinha dhaawaciisa. Waxay leeyihin shakiyan qabnaa oon ka qabnaa qolooyinka caafimaadka Brazil oo ku aadanay ciyaaryahanka asagoo muruqa xanuunaya inay kulanka ciyaarsiiyeen, sababtoo Maraykana la wada aaday garoonkaas. Waxaa dad fara badana soo galeen, capacity full ahay. Ragga lagu gadaa waxay ahayn Vinicius iyo Raphinha, Mbappe iyo ragga waxay ahayn Galactic Starska madaxooda tigidka loo goostay oo administration guddiga qabanqaabada Mareykanka ay dheheen ha ka soo muuqdaan ciyaarta. Marka Barcelona waxay leeyihiin annaga waa shakisannahay ciyaaryahankeen hadda loo soo laabtaba iska dhaaf. Maanta waa Axad, saaxiib yaal, Isniin maba ahan, baraalli ahda. Maanta dhan Isniinaan ku hayaba, cafwan, maanta waa Axad, aad iyo aad beriya Isniin insha Allah. Marka waxay leeyihiin Barcelona berito oo Isniin ee ninka odagaa, saaxiibayaal, ee Raphinha ayaa baaritaan ku sameynayna, waana wareysan doonaa. Hadduu to be honest si daacad noola hadla uu sheego asagoo wax dareemaya inay Brazil ciyaarsiiyeen, Barcelona waxay dhaheen magdhowga oo FIFA virus markay ciyaartoy dhaawac soo gaarna la siiyo saddex jibaarkiisa rabnaa ay dhaheen. Brazil dhaqaatiirtooda iyo xiriirkaba waa dacweyn doonaa, mustaqbalkana xiriir fiican lama yeelan doono. Marka Barca waa qaraarsan yihiin ninkii dhammaa muhiimkaa, sababtoo 5 isbuuc ka maqnaanayo oo weliba kulamada ugu muhiimsan. Marka waa shakisan yihiin nimanka, waa ogaan doonaa sidai xaajada ay ku dambeyn doonto. Bal markaana, saaxiib yaal, soo qaadano sheekooyinka dhinacaas ka jiraan jaraa'idada Marca, AS. Maxaa ku xadhan Marca? Waxay soo qaateen Federico Valverde u dabaaldegayo 10 sano inuu kooxda Madrid uu joogo, 10 years safarkii soo bilowday to the elite kooxda asagoo wiil yar 2016 asagoo cunug yar u imaaday Castilla, kooxda labaada lagu daray, kadib Deportivo La Coruña amaah lagu siiyey, then wuu soo laabtay sanado badan oo back up waxaas ahay. Markii dambe kooxda waa xureystay, haddana heer wuxuu maraaba hadda undisputed king, waa boqorka aan laga daba hadli karin siday taageerayaasha u jecel yihiin, maamulka kaalintiisa u qaadanaya. Marka safar dheer uu soo maray, 10 sano oo qurux badan oo ciyaaryahankan soo maray. Marka haddii uu jiro ciyaaryahan wax laga baran karo, Valverde kale waa meelihii uu soo maray, isu u dulqaatay iyo sida hadda highest level uu joogo. At the same time saasitaan ninkan waa 27 jir le, waa weli waa yaryan, xilligiis ugu macaanaa uu joogaaba hogaamiyaha kooxda. Marka 10 years Valverde Marca ay dabcan soo qaateen oo meesha maamuus lagu sameynaya, asigana xasuusaha gaarka dabcan la geliyay. Waxay sidoo kale shabakada caanka ee ka hadleen Marca Bastoni oo Barcelona ku guuleysteen saxiixiisada ay qodobkaas soo qaateen. AS na haddii aan eegno, ayagana, saaxiib yaal, waxay soo qaateen future de España, mustaqbalka Spain uu doorto. Qof kale maan, waa Thiago Pitarch, wiilkii laisku haystay oo la dhahayay dabcan Morocco aadaa la qalqaalinaya, Brahim Diaz la hadlayay, awoowe iyo ayay qaraabe iyo meel kasoo galeen. Morocco Spain waxa waa isleen dad isla degaan waaye oo isku dhex jiraan. Cunugii hadda wuxuu dhahay aniga waxaan doortay Spain. Marka waxay leeyihin AS mustaqbalka Spain oo wiilkan u heliyay Thiago Pitarch oo 18 jire, xilli ciyaareedkan si weyn kaga dhex muuqda saa ka warqabno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Alvaro Arbeloa wiilkan soo dalacsiyay, kaalintiisana si qurux badan u qaadana. Saaxiibayaal, yaana ka tegin update kale kasoo baxaya, laakiin jaraa'idada kuma qorno xaaladda Vinicius waa sidee. Asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, muruqa laga haya. Haya haya, sida Real camal ma sida Barcelona camal ninkan Raphinha baxar maa la gelin rabaa. Ninkan waxaa leeyahay kulankii Faransiiska markuu ciyaaray ayuu xanuun dhanka muruqa oo meel dheer uu dareemay. Shalay tababarkii la sameeyey fuulku ka qayb qaadan waa gym uu iska joogo kaligiis oo gym waxaa sameynaya. Kolley Don Carlo Ancelotti hadda waxaa leeyahay Real Madrid waa la xiriiri doona ninka hadduu ash ahayn walaala waa ciyaarsiin, laakiin meeshaaneeto money price xiriirada Brazil iyo Argentina iyo ciyaaraha noocan oo kale lacag ka sameeyaan. Saa darteed waxaa Raphinha oo maqan Vinicius la'aan macquul ma Talaadada 1da bisha Abriil kulanka ee Croatia la ciyaareen. Marka Real ayagana wadnaha farta kuwan waxay leeyihin marba haddii ciyaaryahankeena aalmintada uu sameyn waayey kulankii Faransiiskan uu xanuun soo hayo u ciyaaray, please aan la ciyaarsiin, sababta laba kulan oo Bayern Munich oo adaga kusoo aadan Champions League. Marka bal waa sugan doonaa Vini Afbalar asagana sheekadiis meesha ku dambeyn doonta, laakiin dhaawac dhanka muruqu qabaa sida ay Marca xaqiijinayaan. Markaan dhankaasi Italian paperskan aadayna iyo sheekooyinka saaran qarankoo la dhiirigelinayo, arrimaha ciyaartooyda, waxyaabo badana papers ku xadhnan isla eegno iyo tenniska iyo balaaya naga dawadaan Talyaanigan Spanish. Waxaan kala yaaba ninkii wax sameeyo sportsman eeba ayaga coverka siinayaan. Gazzetta kale markaan ku bilaawno, waxay leeyihiin waxaan u soconaa mission number one ay dhaheen. Kimi yarka lagu magacaabo Antonelli oo baabuurta wado tartanka Mercedes Benz ugu dambeeya dhinacaas iyo gudaha Japan ka dhacayo, qualificationkii koowaad kaalinta koowaad galo, wuxuu rabaa kaalinta koowaad inuu ku dhameysto Suzuki dabcan dhinacaas magaalada Suzuki uu joogo. Marka waxaa leeyahay sida hadda muuqato yarkaaneeto sheeg Talyaaniga tartankan Japan ka dhacay hadduu koowaad galo, Kii lagu qabtay China uu koowaad gaaray, tartiib tartiib uu number one kula wareegi karaa. Waa Formula One baabuurtii naga dawada. Dhinaca kalena waxay siiyeen Jannik Sinner. Jan Sinner yarkaan asigana Talyaani waa ka warqabnaa, asiga iyo waxaa tartamaan Carlos Alcaraz. Alcaraz waaweynka Grand Slam waxa dhan u aruursada, xoogaa madaalan yahay, ma aqaan, laakiin kan waxay leeyihiin hadda Miami Open iyo koob kale u diyaarsan dhehen. Hadduu labadaas qaado, waxaa waa kaalinta koowaad uu la wareegi karaa dhehen, sida ay sheegeen. Weliba gaar ahaan waxa waaye sida ay soo qaadanayaan Miami iyo Monte Carlo, labadaas koob hadduu qaaday dheheen, tenniska asaa world number one kusoo laaban doona, sida ay ka dhawaajiyeen. Kadib Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Gennaro Gattuso oo qaranka diyaarinaya Isniinta kulan adag la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Bosnia kala baxnaa dhinacaasi Bosnia ay booqan doonaan. Aabihiis marka oday Gattuso wuxuu dhahay: "Wiilkayga deganaanan ku ogahay, kulankaana waa soo bixi doonaa, anigana safarku waa raacay." Odagan xataa kulankii Bergamo waa joogiyey. Odagu wuxuu leeyahay marka waxaan ku kalsoonahu dheh inaan sharafka Talyaaniga ilaalin doono, ciyaartaasna aan soo badi karno. Gattuso aabihiis hataa waa soo kiciyey. Wallahi Talyaaniga waxay dhaafeen marmarba haddii odagii la keenay, odagii sheebka kulankii Bergamona daawaa la dhahay, haddana diyaarada la saaraa, qaranku raaca si uu wiilkiis u dhiirigeliyo. Odagan wuxuu dhahay: "Xasuusta Italy aan ka haysta lama soo koobi karo. 20 sano ka hor koobkii World Cupka aan qaadnay aad ugu weynaa," ka dhawaajiyey Berlin iyo dabaaldegii ka dhacay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan usoo baxno ee koobka Rino. Gattuso wuxuu dhahay passionkiis noloshiis dhanba kubadda cagtuu siiyey. Marka odagu wuxuu leeyahay kama maarmi le wiilka inaan garab istaago, sida uu ka dhawaajiyey. Marka odagaasaa dabcan ciwaanka asigana qaybka oo Gattuso aabiis ay wareysteen Gazzetta dello Sport wax yaro kooban kasoo qaadanayna. Majalada canka ee Corriere dello Sport ayagana markii aan soo qaadano coverka Azzurri la siiyeen, kadibna waxay kusoo qoreen oo ay dhaheen: "Saaxiibayaal, we believe in Pio Esposito." Waxaan aaminsanahay Pio Esposito kulankan lagu soo bilaabo, Corriere dello Sport leeyihiin. Mattia Retegui waxa uu mahaya dhaheen Kean lama taabtaan waaye, Esposito lagu soo bilaabay dhaheen weerarka si uu kaalintiisa u qaato, uu u caawiyo xulka Azzurri kulanka Bosnia. Kadib Antonio Conte asigana hadlay. Conte wuxuu dhahay ma ganaaxeena Lukaku. Qarankan Lukaku waa kasoo tagay, Napoli kuma soo laaban, luuqluuq iska gala, waa ka warqabnaa weekendiga kulley beri oo Isniin oo kale tababarka fudud markay Napoli bilaabaan. Conte huba sii ciyaaraankeena ma ganaaxeena ee horta wuxuu dhahay taleefanada hashito, asoo caafimaad qabo hanala soo hadlo. Xaalad ahaan Lukaku suu ku sugayn lama yaqaanabo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Inter Milan oo Bastoni dabcan ka tagayo, saa darteed ayagana waxay doonteen difaaca lagu magacaabo Gila oo Lazio center back kaga dheelo, Milan isdhahayeen qaata. Hadda Inter Milan soo galayso maadaama Bastoni ay lumi rabaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen wiilka Milan ay gacanta kusoo dhigeen Kostic oo tijaabada caafimaad maraya. Gazzetta xitaa way soo qaateen, waa 19 jir, Red Star Belgrade kasoo qaateen, tijaabo caafimaad u maraa, kooxdiisa ku laabanaa, waxaa ugu imaan doona, waana weeraryahan ee mustaqbal fiican leh. Dhinaca markii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay saaxiibada qiimaha badan soo qaateen oo ay leeyihiin Bosnia oo walaac badan nagu abuuri doonaan, dareenkoodana kacsan yahay taageerayaashii ciyaartoydii. Waa ognahay dabaaldegii Talyaaniga ee sameynay ka xumaadeen shalan ka sheekeysaneen Talyaaniga rigoor rigoore markay Bosnia iyo Wales ay Bosnia soo baxeen, waaba dabaaldegeen taageerayaashii ciyaartoydii, sababta Wales aan ugu adkeeda dheen. Hadda reer Bosnia waxay leeyihiin Wales hadday idinku adkeeda annaga idin jilcaneen waa annaga, waxay dhaheen dabcan Isniintii waxaa naga heshin. Sidoo kale kadib waxay soo qaateen oo qodob ku aadaneen sheekooyinka Lewandowski, Szczesny qalqaalinaya, Szczesny oo sigaar dhuuqe Juventus oo goosh u qaban, hadda Barcelona joogaa, saaxiibo dhow Lewandowski yihiin. Talooyinkiisi wuxuu dhanaya Juventus aad meeshaas waxaa waa kusoo baxaysaa adi. Marka Juventus waxaa leeyahay Szczesny dilan, Szczesny aninka qalqaalinayo, dalabka Barcelona miiska u saaran yahay, hadduu iska diido waxaa waa saaxiibkii Szczesny talada uu sii qaadanaa, dhac waa soo dhuumana, Torino imaanaa. Juventusna shalaan sheegnay maalmahan qorshahooda free players waaye inay soo qaataan Lewandowski, Antonio Rudiger iyo Bernardo Silva, laakiin imaanshaha ciyaartoydaas waxaa ka horeyso kuwa hadda joogaan iyo Spalletti ha shaqeeyaan horta. Kooxda haddaysan top 4 imaanin, waxaan isleeyahay waa adkaan doontaa raggaas inay kusoo dhiiradaan Juventus imaanshaheeda, sababta eh waa rag gobolkooda sii dhacayo, 2 sano inay tuturtaan rabaan, waa inay Champions League kasoo muuqdaan. Marka Champions League la'aan Juventus wax kasta ay ku riyoonayso uma suuragelaysa, taas waa la hubaa. Marka waa inay kooxdan UEFA Champions League keentaa si ay ciyaartoyda soo qaataan, saaxiibayaal. Marka akhyaare, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.